Waxay ahayd toogasho toos ah nin dhalinyaro Amerikaan ah, taageero weynna u ahaa Israa'iil, kana mid ahaa dhalinyarada ugu codkarsan uguna awoodda badan siyaasadda midigta fog. Hase ahaatee, waxaa lagu toogtay meel fagaare ah, weliba kumanaan qofood hortooda. Yuu ahaa ninkaas dhalinyarada ah? Muxuuse ahaa xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya asiga iyo Israa'iil, nacaybkiisii Gaza iyo ugu dambeyn aflagaadadii uu u geystay suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Yaa ka dambeeyey dilkiisa? Intaas oo dhan ayaad uga bogan doontaa muuqaalkan. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada dhalinyaro muuqaalkeenna maanta. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Charlie Kirk wuxuu ku dhashay magaalada Arlington Heights, Illinois, USA, 14-kii Oktoobar sanadkii 1993-dii. Isagoo da'yar ah buu caan noqday, wuxuuna aasaasay urur dhalinyaro oo taageera midigta fog oo la yidhaahdo Turning Point USA. Waxa uu noqday da'yar codkar ah oo dhalinyarada Maraykanka u riixayo dhanka siyaasadda midigta fog, isagoo qaban jiray khudbado iyo doodo dhalinyaradu aad u soo xaadiri jireen oo uu ku muujin jiray fikirkiisa diiniga ah, kan dhaqan iyo midka siyaasadeedba. Charlie wuxuu noqday qof dhalinyaro badan kasbaday, sababtoo ah wuxuu u hadli jiray si toos ah oo ay dhalinyaradu fahmi karaan. Wuxuu dood adag la geli jiray dad isaga ka soo horjeeda, isagoo adeegsanaya hadallo xiiso iyo soo jiidasho leh. Barihiisa bulshada ayaanu soo dhigi jiray oo u ahayd meel uu si weyn ugu faafiyo fikradihiisa, taasoo sababtay in malaayiin qofood daawadaan doodihiisa kuna xirmaan barihiisa bulshada, taageerana u noqdaan. Charlie iyo taageeradiisii Israa'iil. Charlie wuxuu ahaa taageero aan ka leeleexan taageerada uu u hayo Israa'iil. Waxa uu ku celcelin jiray: "Israa'iil waxay xaq u leedahay inay jirto, waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo." Kadib weerarkii duufaanta Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar, wuxuu ku tilmaamay maalin madow oo taariikhda Yuhuudda geli doonto. Taageeradiisii xoogganeed ee Israa'iil waxay keentay in lagu ammaano gudaha Tel Aviv, balse dhanka kale waxay u abuurtay cadaawad iyo muran gudaha Maraykanka iyo caalamka Muslimiintaba. Sidoo kale, ninkan wuxuu ahaa nin marar badan aflagaado u geystay suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuuna maray waddada ee dad badan oo aflagaadeeyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay mareen. Gaza iyo halka uu ka taagnaa mowqif ahaan. Marka laga hadlayo Gaza, Charlie wuxuu si cad u sheegay in dhibaatada shacabka aysan ka imaanin Israa'iil oo keliya, balse ay tahay dhibaato ay mas'uul ka yihiin ururka Xamaas. Wuxuu ku andacooday uuna beeniyey in wararka sheegaya in ay Israa'iil si ula kac ah u cunaqabateynayso dadka ku gaajeysan marinka. Hadalkaasi wuxuu ka careysiiyey dad badan oo Muslimiin ah iyo kuwa aanan Muslimiin ahayn balse taageersan Falastiin, halka kuwa taageera Israa'iil ay ku tilmaameen hadalkiisa mid run ah oo biyo kama dhibcaan ah. Dil lama filaan ah oo nolosha dhaafiyey Charlie. 10-ka bishan aynu ku jirno ee Sebtembar, Charlie wuxuu khudbad ka jeedinayay jaamacadda Utah Valley University. Fagaaraha waxaa buux dhaafiyey kumanaan arday ah oo sugayay doodiisa caanka ahayd ee "Prove Me Wrong". Laakiin daqiiqad gudaheed wax walba way isbedeleen. Hal xabad oo ka timid saqafka dhismaha Lawson Center ayaa cunaha jartay, halbowlayaashana goysay, taasoo sababtay inuu meesha ku ruux baxo. Dadkii goobta joogay waxay maqleen hal xabad dhawaaqeed, kadibna jahawareer iyo qaylo ayaa isqabsaday. CCTV-yada waxay qabteen qof ku sugan saqafka dhismaha Lawson Center, kadibna si degdeg ah uga degayo ugana boodayo. Baaritaano degdeg ah oo ay sameeyeen FBI-da iyo booliska ayaa horseeday in lasoo bandhigo sawirro wiil dhalinyaro ah wato koofi iyo funaanad madow, waxayna kusoo dul qoreen in qofkii keena ama sheega ama aqoonsada qofkan dhalinyarada ah la siin doono abaalmarin gaaraysa $100,000, taasoo horseeday in lasoo qabto wiil 22 jir ah laguna magacaabo Tyler James Robinson oo lagu sheegay in uu ka soo jeedo gobolka Utah. Marka hore, kaamarooyinka amniga ayaa muujiyey muuqaal ninkan oo ku sugan saqafka dhismaha xilliga rasaasta la riday. Marka labaad, baarayaasha waxay heleen xabado aan la isticmaalin oo lagu qoray fariimo yaab leh. Fariimahaasi waxaa ka mid ahaa "Hi Fascist Catch", "Bella Ciao, Bella Ciao" iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Fariimahaasi waxay muujinayeen in falkani uu lahaa fariin siyaasadeed. Marka saddexaad, waxaa jira fariimo dhijitaal ah uu u qoray qof roommate-kiisa ah. Qoraaladaasi waxay ahaayeen hadallo uu uga hadlayay hub iyo goob wax lagu qarin lahaa. Ugu dambeyntii, qoyskiisa iyo saaxiibadiis ayaa door weyn ka ciyaaray. Weliba aabihiis iyo qof kale oo qoyskiisa ah ayaa aqoonsaday muuqaalka CCTV-da, ayaga oo sheegay in ay u malaynayaan inuu qofkani yahay Tyler Robinson.
Tyler Robinson hadda waa la xiray, waxaana lagu soo oogay eedeymo culus: dil qorshaysan, hub sharci darro ah iyo inuu caqabad ku noqday amniga. Laakiin weli maxkamad rasmi ah lama gaarin oo lama geynin, welina lama cadaynin sababta rasmiga ah ee uu u bartilmaameedsaday Charlie Kirk. Laakiin sidoo kale arrinka la yaab kale oo xusida mudan waxa uu yahay in governorka Utah uu yidhi: "33 saacadood oo aan raadinaynay qofka dilka geystay, waxaan rajaynayay ama aan ku duceysanayay inuu noqdo qof soo galooti ah, laakiin wuxuu noqday qofkii qof annaga naga mid ah. Midaasna wax aan filaynay ama aan rajaynaynay ma aysan ahayn." Macnaha wuxuu ula jeedaa qofka dilka geystay wuxuu noqday qof Amerikaan ah, weliba qof Kristan ah, haddana taageera weyn u ahaa midigta fog, oo xataa ma uusan ahayn ururada kale, oo xataa wuxuu aaminsanaa fikradaha Donald Trump iyo sidoo kaleba wuxuu taageero weyn u ahaa Donald Trump. Taasina waxay la yaab ku noqotay dadkii cunsuriyiinta ahaa, markastana dadka soo galootiga ah la jeclaa dhibaatada. Intaas keliya maahane, weliba waxay aad usii jeclaan lahaayeen qofkan inuu noqdo qof Muslim ah si ay u dhahaan argagixiso ayaa dilkan ka dambeysay. Okay, su'aalo badan ayaa weli kiiskan dul hoganaya. Dilkani ma wuxuu ahaa dil shakhsi ah mise waxaa ka dambeeya koox siyaasadeed? Fariimaha xabadaha ku qornaa maxay dhab ahaantii ka dhigan yihiin? Su'aalahaas oo dhan ayaa la isweydiinayaa iyo kuwo kale oo kasii fara badan. Inkastoo kiiskani weli uu yahay kiis furan oo welina socda, haddana intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad intaan soo gaartayna, muuqaalkan noo like garee si uu u gaaro dad badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Aad ayaad u mahadsan tahay.